Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, alxamdulilah, annaga Ilaahay uu noo nimceeyey. Soo wada dhowaada, saa noogu soo duceynaysiin Ilaahay ha noogu aqbalo, waana idinka mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaa idin leenahay jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waqtiga muuqaalka aan soo duubayay jimcay ahayd, weliba macnaha subaxnimo waaye waqtigaas. Waa baxoynaa, magaaladan u soconnaa, inaan noo wada inaani wadanaa rabnaa oo na raacdiin haddii Ilaahay yiraaho. Waqtiga aan codka soo saari waya xataa weli aniga jimcay ii tahay. Insha Allah waqtigu kusoo gaarayo ha kuu wacnaado. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Walaalahana jecel quruxda badan, wanaaga badan, annagana waa idin jecelnahay. Insha Allah noo share garee muuqaalada aan soo gelino, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Haddii aan ugu cusubtood subscribe hore noogu saarin, insha Allah noo saar. 6000 aan buuxinay, waana ku faraxsannahay, waana idinkula faraxsannahay, waa idinkaa insha Allah na gaarsiiyey, waana idinka mahad celinaynaa. Jasaakum Allahu khayran. Ka badanna waa rajaynaynaa. Soo wada dhawaada walaalaha cusub ee maalmihii lasoo dhaafay subscribe noo saaray. Barasho wanaagsan. Ree Aaramo baana la yiraahaa. Baadiyahanaan soo degnay ee aan degannahay bishii lixaada noo socota, alxamdulilaah. Ilaahay wuu noo fududeeyey la qabsigeeda, waxna dhiba Ilaahayna ma tuso. Qof walbana meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaansado. Waa halhayskayga mar walba qof walba aan ugu ducooyo. Qof walbo insha Allah meeshaa joogtid Ilaahay ha kuga ammaansado. Qof walbo meeshaan joogno Ilaahay ha nagu ammaansado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shukri. Waa noo jeediin dhulkii cagaarnaa ee idin tusi jirnay, caanahaasuu isku bedelay baraf qabow. Macnaha waqtiyadan markii lasoo gaaro oo bishaan December aakhirkeeda iyo January awalkeedana aad aan qabow u dareennaa. Caruurtiina fasaxay soo galeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shukri. Waa fasaxii hadda macnaha samarka ka horreeyey waqtigan lasoo galo qaboobaha. Waa markii ugu horreysay oo qaboobaha fasaxiisii aan baadiyo ku qaadanayno. Suuqiyaa imaanay, wax badan ma idiin duubin. Sarwaaladaasa idin tusooya, macnaha toban toban yuuray ahaayeen, saddex saddex yuuraa laga soo dhigay. Mar kastoo aan la kulmo horaan kasoo qaadanaa. Qaxwaan haddana idin tusooyaa, macnaha 7 yuuro iyadoo la gado yaa saddex saddex yuuro laga soo dhigay, 2 yuuro iyo 99. Waa kasoo aruursanay. Hal hal maraa la helaa, mar kale lama helo. Caleentaas 11 yuuro iyo 25 senti waa caleentii March oo organic, 40 gram bes waaye, waana 11 yuuro iyo 25 senti. Suuqa maanta idinma tusin, macnaha intii aan soconoo dhan wax la duubi kari ma aheen, aaduu ciriiri u ahaa. Baarkina waa la waayey, macnaha suuqa dhexdiisa jaam ciriiri, dadkii oo dhanaa fasax soo wada galay, caruurtii fasax soo wada galay, macnaha shaqaalihii badankood fasaxay qaateen. Suuqa aadaa loo buuxi. Maalmaha soo socdane waxay u dabaaldegayiin macnaha Christmaskii iyo wixii ay samayn jireen suuqa dhexdiisa. Marka wax badan idinma soo duubin, aadaan usoo adeeganaynay annagana waana soonneen. Sidaas daraaddeed marka wixii markaas aan gaday waxaan dhahay owlaab guriga ku tusi doontaa, guriga ha kuu raacaano. Meesha aan soo soconay ee mugdiga waa ujeedeen, dadaa degan meeshaas. Marka laandheero bannaan degay kaasaa la yidhaahaa, macnaha Soomaalida afkay iska yidhaahiin laandheero bannaan degaan ah. Maya, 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 mugdigaas qofkii nalkiisa ka dhex daartay ee dariishada kaa daawanaya kaasaa laandheero ah. Marka insha Allah waa ujeediin qudaartii aan soo gadanay. Anaga cuntadeena 98% qudaar waaye. Broccoli idin tusay, goosta idin tusay, digira hadda idin tusooyaa, digir kale waa idin tusay, galley waa idin tusay. Macnaha waa kaas, waa ujeediin, galley waaye. Taas saddex xabaan kasoo gadanay. Broccoliga shan xabaan soo gadanay. Digirtaas isku dardarka iyadana saddex xabo. Digirta kaloo nooca kale iyadana muxuu ahaaye, broccoliga waa kaasaa. Maadaama hadda lagu jiro qaboobo, gurigan kuleel lagu shidaayo, waxaan u badanay marka in talaajada alaabaheeda ay noo bataan, wixii ooli karane inaan soo gadano. Khajaara idin tusay, ansalaato, wixii ooli karane muxuu ahaaye aan soo yaraysano, wixii markaas talaajo u baahanna aan qaybtaan u guurno. Digir dheerdheertii waaye. Cuntadeena in badan markaan karsanayno wuu ku aragtiin oo aadaan u isticmaalnaa. Waxaa ujeediin oo dhan wada dhir waa intii markaas macnaha ka baxsan waa dijaajka, muxuu ahaay, malaayga, waxaas le maahane inta kale iyo burkaas. Burkaas laftirkiisa dhir le ma aha, inkastoo burka cad sidiisa toos eh uma isticmaalna anaga, oo burka madooba ku darnaa markii canjeera aan ka karinayno. Mishaariya aan tusooyaa hadda, mishaarida laba nuuc. Nuucaas hoose waxaa aad u jecel Micraaj iyo muxuu ahaay Munawaro iyo Maxamed. Nuucan kaleentana ani Mareemaa jecel. Maymuuna labada midii la kariyo normaal caadi u aragtaa, macnaha ma u kala soocno. Kaas kalenta in tusooyo burmadoow waaye.
Waa laisku dhex sameeyaa. Baasta madow, makarooni ah, lix xabo waa umaleynaa. Maymuunaha adeega nala socotay oo suuqa nala joogtay. Marka waxa waaye waxay soo aruurinaysaa un markaas jibsna waa u baahana, kana waa u baahana. Maalmaha fasaxay waxay malaysaa in badan macnaha in oo wax kaleento oo macmacaan iyo wax waa arki doontiin. Maantana waxay sameynay iyada saas waa way jecesha. Waxna suuqaa laga soo gadaa, waxna waa la sameynaa. Waaga markuu bari kaas amaan sameeyaa wixii kusoo dhaco. Marka anagana si fiican usoo adeegnaa oo markay fasax soo galaan say iyagu waxay rabaan ay usoo samaystaan. Dooda ujeediin aada usoo jumlaysani maanta, maadaama si fiican aan rabno fasaxan inaan u wada qaadano haddii laa yiraaho. Macmacaankii kale waa ujeediin, xanjay soo aruurisay. Maymuun ma kula socotaa? Haa, wax lasoo iloobayo alaabtaa ma jirto. Eedaa wada qalinka iyo warqadda, wax kasto horey usii qoray, usii qoray, usii qoray. Daawooyinkaas waa kaabayaashii, markasta ma haraan, marba qaybtii maqanaan soo gadanaa. Halkaas waxaa ku jira sarwaaladii hadaay aan tusayay markii suuqa aan joognay, iyo muxuu ahaay dunta Maymuuna iskale, eedaa tusho aaday macnaha ay u taqaanaa. Koofiday sameysaa, gacnahay sameysaa, iskaalshooyinkay sameysaa, macnaha sigsaanta. Kuwaas kalena macnaha alaabihii oo waxa waaye cleanser iyo wixii timaha markaas la mamarsanayay iyo muxuu ahaa waxaasa ku jiro. Cleanserkaas nuuc kale isticmaali jiray, hadda noocaasaan haddana aan kusoo bedeshay. Kaas waxa waaye fin markuu kaasoo baxaa la saaraa. Baglo, bagladii macnaha timaha lagu xirxiranayay dhowr xabaa ku jirto. Kuwaasna waa kuwa wejigo muxuu ahaay make upka looga titiro, looga dhaqo. Kaas Maymuuna iska leh, kaas ma horey usoo gaday. Waxa waaye waa soo adeeganay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Balaagaas anaa leh, macnaha kalarkaas tinteeda gaduud waaye hadda. Waa idiin sheegay miya siraa fakati madowdaas hadda inaa madoobeeyaa rabaa haddii laa yiraa madow ku bedelo. Waagaan Turkiga joognaa walaala fara badan waxay dhihi jireen, "Alla Naciimoy, maanta dhan marna gaduud, marna madow, marna kan." Way imaqlayiin hadda, way daawanayiin sidaan jeclahay ay dhihi jireen. Marka waxaan jeclahay maanta dhan marba kalarka inaan mar aan kalar marsado. Jikadii gabadhiini yareedna waa kaasaa oo jikaday dhinac ka degan tahay. Halkaas waa mandiil, laba bokis idin tusooya adeegii ku jiray. Basal waaye, basasha laba nuucaan soo qaadanaa. Taas qaybta caddeeda ahayd. Nyaayada eedane midna waxa waaye dibaddaa laga keenay, midna dalkaani ka dhex baxday. Midda dalka ka baxday aa aad u fiican, kabsar caleeno, bersiliyey, nacnaaco, kurunjo dhan oo isku dhex jirto waaye. Suuqa macnaha xalaashaan kasoo gadanay. Liin burtuqaashaas waa lasoo jibiyaan, ka kor dhacnay, sideetaan usoo qaadanay. Carruurta markay saan u joogaanne aada hadda waqtigan aan codka soo saarayaba meelaa macnaha la saaray oo si fiicana loo fiiqday, way u fududahay inay fiiqdaan. Basbaasa intusooyaa, kiwi waaye ama kiwi saa u taqaanid, kaasne organic waaye. Adi wax kasta miiska iska soo saar markaa caruur leedahay, dhirtana aa rabtid inaa bartid ay ku noolaadaan. Nyaayadaas nacnac ahaanay u cunaan. Macmacaanka waa usoo gadnaa, laakiin annaga isbuucii hal maalinay leeyihiin macmacaanka. Inta ka horeyso yaanyo cuneenaa, kiwi cuneenaa, muxuu ahaay balaamka cuneenaa. Saas waa qudaartaas saas ugu dhex wareegana. Yaanyadaas arag say u macaan tahay, ma malayn kartid aan ku dhahay. Mar hadday ilmaha kuu bartaan, maasha Allah. Liin dhanaan waaye, laba nuucaan wadanaa, cagaartii iyo muxuu ahaay iyo mid jaalada. Soomaali markaan joognay isku mid ay noo ahayd, macnaha liin liin le aan arki jirnay, laakiin hadda waxaa muxuu ahaay labadooda faa'iido kala duwanay leeyihiin. Basashana waa kas eedana, labadooda faa'iido kala duwanay leeyihiin. Aadaan u isticmaalnaa basal gaduud iyo basal cadaan labadooda waa. Karoota ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaabash waaye, moos waaye, kulligood dhir waa Ilaahay uu nasiyo dhulka soo baxay. Tufaax waaye kaas kaloo aa idin tusooya isagana. Waayo markii saan oo kaleenta ay u joogaan banaanka qaboogay tagaayiin, way soo cayaarayiin. Markay soo galaan miiska ugu sharxaa ani mana xareenaayo oo macnaha ma geliyo talaajooyin, ma geliyo qudaarta badankeed. Gadaalna waa ka arki doontiin muuqaalka, waa idinku soo dari doonaa insha Allah. Markay soo galaan waxaa la rabaa inay meesha ka isticmaalaan. Waxaa idin tusooya GSC waaye, waa ujeediin, 1 kiilo waaye. Markuu dhammaado wuu kusoo toosaa liiska, waa lasoo gadaa in yaraa ka dambeysay. Marka waxaan dhahay Mana geersiin karo muxuu ahaa adeega kaleento. Haddaaba xataa waqti badan aan kasoo maqneen suuqa, alxamdulilah, macnaha si wanaagsan oo sharaf leh yaan kusoo gaarnay oo ma u malaynaynin inaan waqtigan soo gaaraynin, laakiin si fiican aan isu maamulnay. Wale hooyo, hooyo muhiim waaya. Mar haddii hooyo guriga ay joogto, waxa uu isku ceceshmaayiin. Waxaa intusooyaa tii qaxwada lagu karinayay, xaanshadii qaxwada, shukulaata meeshaas buuxda waa ujeediin. Kaasna waxaan rabaa inaan uga sameeyo birito haddii Ilaahay yiraaho, ama saa dambe marki maalintii markaas ii fududaato, howshayda ay yar tahay. Marka saan loo joogo howsha aaday iigu badan tahay, inkastoo kaalmo aad u weyn ay yihiin caruurta, haddana doorshahan rabaa inaan uga sameeyo. Oo waxaan u sameeyaa markii saan ay fasax usoo galaan, fasaxii doolshadii fasaxa markii la noqonayo, haddana doolshadii back to school. Adi marba dhinac adaa kasi sameyn kartid, ilmahaada adaa maamushid, adaa sidii la rabo macnaha dhinacba mar ugu gedin kartid oo ugu farxin kartid. Qof weyn markaa tahay oo waalid aad tahay, haddana soo jeedo, dhan walbaa ilmaha aad dhisi kartaa. Hay hay, haddana kanaa idiin sameynaa. Hay hay, goormee meel kale ku iltaagayiin? Muxuu ahaay meeshaan adaa hooye, adaa habarar, adaa eede, ciday u faalalayiin ma jirto mogta. Waa inaad wixii oo dhan aad booskiisa buuxisaa. Malabaa idin tusay. Kaasna waxa waaye balaam micraajyadaa loo soo gadaa, dhalooyinkaas yariiska ah, qaybta oo madow waaye. Awalka hore kulli waa loo soo gadi jiray nooc kasto, hadda laakiin madowga bisa usoo gadnaa, caloosha u jilciyaa. Bayturaaf, yaanyadii oo gasaca. Kadibna hoos waxaan idinka tusooyaa oon idin tilmaamoyaa rooti ismariskii waaye, kii rootiga la marsanayay. Waa kaas qaybta yuustada, qofkii rabo, qofkii rabana kanuu saaranaa. Caanahaas waa ujeediin, ayagana laba xabo waaye, aaday u jecel yihiin, waxay ka samaystaan inay macmacaan waxaas ku darsadaan. Kaasna kii waxa waaye keermadii aan cuntooyinka ku darsan jirnay, liter aan soo qaatay, aan soo qaadanay. Aan keligay miyaa adeeg isla soo adeegnay. Galogiga waaye aan tusay maalin dhaweed, asoo laba nuuc ah. Noocaas oon afar xabaan kasoo qaadanay, noocaas kalena labo. Qabow qabow saan markuu u jiro banaanka, markii ma aragtay qabowga laga yimaado, gudaha lasoo galo, waa la karsanaa kuleel asoo ah jam anoo cabaya inaa idinla wadaagin kala ma aqaan. Qaxwada ujeediin, shan xabaan soo qaadan, sababtoo labada xabaaba 15 yuuro la gadi jiri. Hadda markii lasoo jibiyey maxaa laga soo dhigay? Cabadii 2 yuuro 99. Kajabaa idin tusay, zeyt zaytuuna idin tusay, saliidii kalaa idin tusay, looski rootiga la marsanayay iyo malmalaadadii laba gasac aan soo qaadanay. Sokor waa ujeediin, 1 kiilo bis, iyada ugu yar wax alla waxaan soo gadano. Kaasna waa caleenta haddaan idin tusay markaan soo gadayay. Intaas yariiska 40 gram waaye, 11 yuuro iyo 25 senti ayaan kasoo bixiyey. Laakiin iyadaa ka muhiimsan caafimaadkeeda markaa garanaysid, lacagtan waa u ogolaanay. Muxuu ahaaye caleentii oo strawberryga waaye. Caleenta kalena waa midii cagaarneed, iyadana oo liin dhanaanta ku dhex samaysneed. Kala waqtiga cabaa, macnaha took tookay u leeyihiin. Kamomeelkina waa kaas. Wow, waqtigan hadda codka idiin soo saarooyo, bakeeriga aan ku cabi xataa way ag yaalaa. Kamomeelkana haddaa ogaan laheed le, nolol maalmeedkaada caadi ugu darsan laheed. Waan tusooyaa malaay waaye, olive oil, macnaha saliid saytuun ayuu ku samaysan yahay, toni kala waa kaas. Isagana lix xabaan wadanaa. Muxuu ahaaye filfil waaye, tuun waaye kaas aan tusooyo. Kana filfil iyo liin dhanaan la isku dhex shiidi waaye. Barbarooni oo shiidan, barbarooni qoyanna waa wadanaa. Turmeric maxaa waaye, huruud, kanne kaari waaye. Wow, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Kaasna waxaan ku darsanaa galogiga aan idin tusaayay. Markaa soo karkarsatid, kana kusoo dhex darsanay, in yaroo sabiib ah ku darsanaysaa. Wow, muxuu ahaay difaaclayaashaada kor u qaada. Digirtii waaye, misirta ahayd. Hee, waa kaasaa dukaan yaroo adi kaligaad gurigaada aa ka dhex furato waaye. Qof walbo insha Allah xisaabtan, hal mar wixii dan kuu ah sameyso. Annaga waxa waaye hal mar wixii dan noo aan samaysanaa. Micnaheedu ma aha macnaha inaan faanfaan u duuboyno, micnaheedu ma aha inaan waxaasaan haysanaaye. Alxamdulilah, horta waxaan haysana inaan Ilaahay ugu shukrino kana sheekeyno muhiim waaye. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Nicmadu Ilaahay ku siiye waa inaad macnaha ka sheekeysaa oo dadka kale markaa uga sheekeynaysidna faan ma aha, laakiin walaalayaalow, anaga sidaana u noolnahay, sidaanaan samaysanaa. U jeedin macnaha 98% Waxa aan anaga isticmaalno waa muxuu ahaay dhir waaye. Jibis jibiskaas iyo waa markay hadda saan fasax usoo galaan oo ay yidhaahiin jibiskeena iyo casiirkaas iyo waxaas, shukulaatoy kaney. Markay koo maalinta koo fasaxa uu u yahay, waxay u malaynayeen macnaha in wax kasta loo baahan yahay. Asaas miya ahaa? Haye, waxaa artiin kusoo darsada, kusoo darsada, kusoo darsada. 2da isbuuc, 3da isbuuc ay fadhiyaan caadi ugu filnaana, sababtoo annagana wax kaleeta u sameynaynaa. Maanta dhan waa loo carab bedelaa. Waxaan intusi rabaa hadda kaabayaashii aan soo gadanay. Mar walba liiska intii noogu qoran ayaan soo qaadanaa. Oo halkaan hadda waa ujeediin, zinki waaye, wuu naga dhammaaday maalin dhaweed. Inta ma ahayn amalina meeshaan ku sheegay, wuu naga dhammaaday, haddaan soo gadanay. Probiotigaas asigana wuu naga dhammaaday. Kaas ma malaysan kartid aan ku dhahay caafimaadkiisa. Yacni caa'iladoo dhan waa la wada cuni karaa, laakiin joogto ma aha. Talaajadan gashanaa markii la furo kadib. Kanna waa ujeediin, waa calcium, vitamin K iyo vitamin D oo hal meel iskula jiro. Saddexdoodana aaday isugu baahan yihiin. 21 euro iyo 20 senti yaana laga soo siiyey. Dheega goonin oo isticmaalnaa 80 microgram asoo ah. Inositolkaasaan soo gatay oo ujeediin, muxuu ahaay waxtarkiisa waxaan uga hadlay channelka adigiisa how. 17 euro iyo 90 senti aa laga gadaa. Waa kaas, 17 iyo 90 senti. Waxtarkiisa qofkii doonaayo adigiisa how uga hadlay wixii caafimaad ah. Magnesium isagana wuu naga dhamaaday. Dhalaweyn oo 240 xab ku jirtaan haysani, hadda 120kaas ayaan soo gadanay. Ilta magnesium ayaa la yidhaha. Ilta waxaa laga wadaa macnaha galabtii ama maqrib liiqadka asha galabtii cabaa laga wadaa intaadan seexanin ka hor. Chromium iyo berberin. Berberin 500 milligram waaye oo lagu daray chromi ayaa iskula jiro chromium. Berberiniga marka asiga waxaa loogu talagalay cunto markaa cuntid, cunto oo muxuu ahaay fruit leh ama carbohydrate leh, inay jirkaada sokorta ay isku dheelitirto. Halkaasaan uga hadlaa umalina moogina kasoo hadlay in kaleento, laakiin 44 euro la gadaa kaas. Midkan kaloo cagaaran oo ayn tusaay asigan muuqaalan hadda kahor kasoo sameeyey, 30 euro la gadaa asigana. Muxuu ahaay marmar waa lasoo jibiyaa 20, 28, mar 18, hataa 20 waa lagasoo dhigaa. Marka waa kaasoo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Meeshaas lacag aad u badan, macnaha berberiniga keligiisa 44 euro ah. Magnesiumka, probiotiga, kaas kale muxuu ahaay calciumka iyo vitamin K-ga, inositolka ujeedeen keligiisa 17 euro 90 ah. Ka kaleento asigana muxuu ahaay 36 euro lagada. Macnaha way badnaayeen oo lacag aad u fara badana aa naga soo baxday, laakiin alxamdulilah waxaan loo baahnayn ma soo gadin. Wixii loo baahan yahay waxaa haysatid, wixii loo baahan yahay hadaa ku gadatid. Kaas cleanserkaasna isigana waxa waaye wejiga macnaha qaleelka ah iyo wejiga qoyaanka ah iyo wejiga muxuu ahaay normalka ah iyo wejiga fimanka kasoo baxaan, waa kala nuuc nuuc. Kaasoo kaleento hadda dry skin waaye, isagana saddex nuuc oo kala duwanaan kasoo qaadanay. Maryamaa ila isticmaaleyso, sidaas daraaddeed marka isku manihin maqaar. Kanne anaa raba inaan insha Allah marsado haddii Ilaahay yiraaho. Hee, waa idin salaameynaa walaalaheena channelka Armow. Intaan haddii aana la soo socotay oo aana daawanaysay, aad iyo aadaa sharaf iyo qiimihii wanaag u leedahay. Saa noogu soo ducoynaysiin waa idinka mahad celinaynaa. Alaabahaasna muxuu ahaay waa iska alaabihii markaas dumar dumareed, gabdhe gabdheed, waa ujeediin. Boorsadaasa isagana aan kasoo buuxiyey. Daawooyinkane, kaabayaashane waa ujeedeen, waa idin wada tusay. Igana maanta waxay ka mid ahaayeen qaybtaas adeegeena. Waxaanoo dhan waxaan uduuboyna u sameynaynan waxay tahay in macnaha anagana ay history duuban oo taariikh ay noo noqdaan, adinkana aan idinla wadaagno sida macnaha dadka waalidka markay yihiin ee haddana ay isku duuban yihiin, ayaga caruurtooda ay isfahansan yihiin, in waxyaabo fara badan oo noloshooda mustaqbal dheer oo wanaagsan oo hiigsi iyo himilo aad u weyn leh ay yacni wada sameyn karaan. Ilmihii waxaan barnay waxaan haddii aan soo gadano kanaa noo fiican, khudaarta, caafimaadka, wax walbo yaraantii macnaha ay ka jaan qaadayiin. Wax markaas iska beerdaro oo suuqa maanta dhan loo noqonayo, ama biizaa la rabaa ama hebloobaa la rabaa ama hambeegaraa la rabaa, maya maya, marabooteen haa anaga noo yaala, waa samaysanaynaa. Okay, biisad maxaa laga sameeyaa? Toona iyo barbarooni iyo yaanyo ahaa iyo jiis wuu noo yaalaa, aan samaysano. Jag keegaa la rabi lahaa.
Keega maxaa laga sameeyaa? Bur iyo sokor iyo muxuu ahay vanilla iyo baking powder isku dara, Qasa, idinkaaba samaysan kartiin. Okay, wixii marka normal ay u arkayiinoo wax iska caadi ahoo ayaga ay samaysan karaan. Dhirtina waa ujeediin, kulligood halkaasaan soo saaray. Miiskii aan idinku tusay mahane, waa miiskii kaloo dhinaca kale yaalay, waayo dhinacan kululeysadii ku toosan. Marka dhinacan kale intaan dhirta aan kusoo raseeyey, kulligood waalalan kusoo wada gediyey. Wixii talaajada galaayo sidii kabsartii iyo barbaroonigiina talaajadan geeyey iyo ansalaatadii, intii kalena waa kana halkaasaan ku raseeyey. Cunugu markuu soo cararo, guriga soo galo, dhab, xabad tufaax, xabad burtuqaal, xabad waxaa ah, xabad karoota ah. Marka insha Allah muuqaalkan intaasa kusoo afmeeri doonaa. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan walaalaha channelka Aramow. Qajaarka badsada, muxuu ahaay, cananaaska aad u fiican yahay, liin dhanaantan waqtigan oo kale maba malaysan kartid. Haddii qababaha aad ku nooshood isu roonaanaynin, tiibisha u diyaar garoobaysaa. Intay tiibisha kugu dhicin iska warqab. Salaamu calaykum.